Taliyaha aaga bari gaariga Cabdibiliha laga furtay Maraxaanka waa kuwaas, waa kaasa oo gacanta ku dhigay muqalliskii weynaa oo gaariga marka un jiray sida daarood, gaariga sida daarood, muqalliskii weynaa gacanta ku dhigay.
Laba baabuur ayay soo bandhigeen, gaari Cabdibilaah iyo gaari Barobokis ah, oo ay markaasi sheegayeen xataa ninkii iska lahaa, iyaga oo markaasina sheegay in ay maxaabiis qabteen. Waa maleeshiyaadkii beesha Surre oo dagaallo qaraar maanta ay dhex mareen maleeshiyaad ka socdo beesha reer Diini, gaar ahaan reer Dalal. Dagaalkaas oo khasaaro badan dhaliyey maantay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xataa maxaabiis dagaalka lagu qabtay. Waan dul istaagi doonaa dhammaan xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan. Sidoo kalena waxaan halkan ka caddaynayaa arrintan cidda dhabta ah ee abaabulaysa iyo maamulkii Galmudug oo gebi ahaanba fashilmay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii sheergaray, dhammaantiina laygiraya, meel dheerna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku horreyna labada dhinac ee ishayo. Waa laba jufiyood oo jufi reer Diini, reer Dalal ah, reer Dalal Diini ah, iyo niman Fiqi Maxamed ah oo Suro ah, oo muddooyinkii ugu dambaysabay colaadoodu taagnayd. Maantay deegaan loo yaqaano Jabsiile ayaa oo ay beesha reer Dalal difaac kaga jireen ayaa waxaa la sheegayaa in dagaal xero jiir ah ay xalay 10 saac oo habeennimo ku soo qaadeen ciidankii beesha reer Dalal oo halkaasi iska hurhurdo, iyadoo markaasina la sheegay in halkaasi ay xeradii qabsadeen. Waa wararka ka madax bannaan labada dhinac ee aan helayno. Sidoo kalena markaasi halkaas iyo deegaankiiba uu xilligan gacanta ugu jiro maleeshiyaadkii Fiqi Maxamuud ee Surre. Intaasi waa wararka madaxa bannaan ee aan helayno, balse dhanka Suruhu dagaalka soo qaaday ee deegaankii Jabsiile la wareegay waxay soo bandhigeen laba baabuur oo ay ku sheegayaan in ay ku qabsadeen xeradii Jabsiile ee ay weerareen. Ila ark.
Gaariga halkaa yaalla oo Barobokista waxaa iskale Shuuka Cali Garweyne. Gaarigaas kale oo derbiga shiisa ku jiro oo tuutaha leh oo qoriga dhashiikaha u saariya oo Cabdibilahana waa gaarigii Shamis, islaanta qaad walaha iyadoo fidnada waxa weeyaan joojin weyday. Derbigan wiilasha reer Dalal waa derbiga ay soo duubi jireen oo ay dhihi jireen wakaa daldalooladii maanta waa kuwaas.
Kale
waxa weeyaan meydadka ma sawirno, laakiin meyd annagu sawiri mayno. Waxa weeyaan qof dhintay oo marxuum ah, Allah u naxariistaan leenahay ciddii kollay soo khaladay oo meeshaan dhulkan dad baa.
Aad iyo aad. Markaan ka soo tagno dhankaas Surre, dhanka beesha reer Dalal waxay noo caddeeyeen oo ay noo xaqiijiyeen inay gebi ahaanba waxba ka jirin wararka sheegayo in baabuur laga qabsaday. Waxayna sidoo kale caddeeyeen in baabuurkaasi uu ahaa baabuur ciladaysnaa, meeshaasna inta dagaal ka dhacay baabuur ciladaysnaa nimankaas ay la tageen uu ahaa. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen in ay nimankaasi sixir iyo wax aan la aqoon ay ku dagaalamayaan, iyagoo markaasina caddeeyey in ay haystaan deegaankii Jabsiile oo ay iska difaaceen weerar gaadma ahaa oo ay soo qaadeen nimankaasi. Waa labada dhinac oo wararkan ka helayo, iyaga oo nabad iyo walaaltinimo ku wada noolaan karana doortay inay xabad isku maquuniyaan. Dhammaantoodba waa wiilal Soomaaliyeed waxa dhimanayo. Markii xogahaasaan ka helaya labada dhinacba, nimanka Mareexaan ee reer Dalalna waa ay diideen, iyagoo sheegay inaan gaarina laga qabsan, gaari ciladaysnaa oo awalna ay sheegeen in nimankaasi lahaayeen oo xerada aaggeeda yaallay ayay isku sawireen ayay leeyihiin. Nimankan Fiqi Maxamudna waxay soo bandhigeen baabuurkaas iyo gaari barobakisa. Intaas waa inta iyagu ay hawada isku marinayaan. Arrinta aan halkan markaas uga dirayo beelahaas waxaan leeyahay, war 34 sano ayay Soomaaliya indhahaas u yeeshay colaad laba beelood u dhexeeye eh, ma kala adkaanaysaane ka daaya. Halkaas waxba inagama jiraan, ismaquuninta waxba inagama jiraane ka daaya. Oo nin walbow nabad, dhulkaas waa ballaaran yahay, waana inagu filan yahay, ha lagu wada noolaado. Anaa dhulkaan lehyo, anaa heblaayo lehyo, waa tan dhafooradaas inoo yeeshay dhammaanteed. Waxaan leeyahay, wiil iyo abtigiisaa tihiin, Waa laba walaalaa baa tihiine, ka daaya sidaas aad isku laynaysaan. Mataqaanaayay iyaga fariintaasaan u diraya. Fariinta kale aan diraya waxay tahay, aaway maamulkii Galmudug? Aaway maamulkii Galmudug? Ayaantii dhowto nimankii Lalkase iyo nimankii mataqaanaa Sacad waxay isku dagaaleen Jiicboor. Puntland waad ogeedeen iyo Galmudug. Weliba Puntland baa awoodda dhan qaadatay oo dadkaas nabad dhex dhigtay iyo ciidanka isku dhafka ee federaalku. Aaway ciidamadii beelaha la dhex dhigi jiray Soomaaliyeed markay ku dagaalamaan Galgaduud iyo Mudug? Horta Soomaaliya ogaada, labadaas gobol waa laba gobol oo dhib iyo qaxar iyo intaasoo qabiil oo waxaa degan mid walba uu gunnimo ka cararayo. Gunnimadu nooca ay tahay se aan fahmi waayo aniga ilaa iyo maantayda. Mana raba mid kasta inuu kan kale uu dabar gooyo, maahan inuu noqdo. Markaas markay waxaa ka cad in maamul Galmudug la yidhaahdo uu fashilmay, saan horeyba muuqaalka idinkugu soo sheegay. War haddii aan la heli karin xataa ciidan dadka kala dhex gala, maxaa maamul laga yahay? Canshuurba ma qaataana, maca meesha waa iska maamul iska Ilaahay allow sahla ah. Maamulkan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna waxaa maamula Villa Soomaaliya. Xilligii Farmaajo uu meeshan joogay, ciidamada isku dhafka ee qabaa'ilada colaadaha beelaha joojin jiray waxay ahaayeen ciidamo federaal ah, ma ahayn ciidamo daraawiishu ay Galmudug leedahay. Daraawiishta Galmudug qabiiladoodayba la kala saftaan. Haddaan idiin macnayana, waa ciidan beeleedada reerahu ay leeyihiin daraawiishta wax lagu sheego. Markay meesha waxaa maqan awooddii dowladdii dhexe, awooddii dowladdii dhexe ee maamulkan iyadaa taliyaha ninka ilaalinaya madaxweyne Qoorqoor wax mushaarkiisa bixisa waa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya maba ujeedaba ninka xilligan madaxtooyada joogo colaad beeleed inuu dhex galo, inuu sii huriyo oo dab kusii shido ma ahane, lagama yaabo inuu dhexdhexaadiyo. Wuxuu kaga kalsoon yahay inuu dab kusii geliyo si looga sii jeesto. Laakiinse xukuumaddii Farmaajo, waxaan xasuustaa dagaal ka dhacay Mudug 2019-kii, wuxuu dhex maray nimankan Surre ee Tawfiiq degan ee Puntland iyo niman Sacada, niman Saleebaan Cabdalli. Waxaa isdagaalay niman Sacada. Dagaal culusaa meeshaasi ka dhacay, waa la joojiyey. Taliyihii ciidanka lugta ee Cabdixamiid Dirir oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamo isku dhafaa imaaday. Ilaa Xasan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo qabiilo Soomaaliyeed ku kala dhex jiraan ma aragteen? Maya, ma jira. Gaalkacyo dagaaladii ka dhici jiray ciidan isku dhaf uu sameeyey Farmaajo, haye, oo maalintii dhowta kii Jicboor istaajiyey markii Lalkasii Sacad isku dagaaleen, haye. Qoladan hadda filada joogta inay dab wax kusii shubaan ma ahane, lagama yaabo inay wax damiyaan. Ninkan Qoorqoorana de waa nin mushaar qaato, awood uu ku xaliya maba haystaba. Ilaa ciidan waxaa loo baahan dhaqaale in lagu bixiye. Xasanna ciidan dhaqaale uu geliye iska daaye, iyaga inuu darayskooda gataa macquula iyo tuutahooda. Baa idinku dhaarshaya, Xasankii ciidanka kabahooda iyo raashinkooda iyo darayskooda gadanayay, ma waxay idinla tahay ciidan buu inta shidaal iyo baabuur iyo gawaari iyo xoogaagooda khumkhumkooda iyo inta u qaado ayuu beelo dhex gelayaayoo ciidankaasi beelay ku kala dhex jirayaan? Ma idinla tahay? Maya, maya, maya. Mar kastaba xaqiiqsanaada maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxtooyada ninkaasi joogay isagaa xukumo. Haddii maamulkaas ninka filada jooga uusan ciidan dadkaas u dirayna, meeshaasi wax nabada ka dhalan mayso. Dadkaas sidii cawaantii bay isxasuuqayaan, saasayna ku wadi doonaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay boggooda burcadaha isku mariya. War walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, joojiya intaas. Ilaahay musiibada ha inooga hayo. Wabillahi towfiiq.